Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Dani iyo Axmed Madoobe oo hoteelkii ay degnaayeen uu u muuqdo inuu isku bedelay madaxtooyo, iyadoo saxmadda halkaas ka jirta iyo shirarka halkaasi ka socda aad iyo aad ay u xoogeysteen, qabanqaabadii ugu dambeysayna ugu jira ka qaybgalka shirka lagu wado in beri oo 12-ka bisha ah uu ka dhaco magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiir Fiqi iyo Wasiir Fartaag Jaani Cirib halka ay dhigeen waa la la'yahay. Hanjabaadii ay u dirayeen Puntland iyo Jubbaland, aflagaadadii ay u geysanayeen iyaga iyo rag kaloo dowladda ka tirsan Jubbaland iyo Puntland way soo afjarantay. Axmed Madoobe iyo Siciid Danina waxay hareer mareen nidaamkii sugidda amniga ee gobolka Banaadir oo siyaasiyiin badan qabtay, xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda qabtay, ra-iisul wasaaraha qabtay. Waxaan barnaamijkan sidoo kale ku eegeynaa Soomaaliya iyo South Sudan iyo Libya ayaa kaalmaha ugu horeeya kaga jira wadamada ugu musuq maasuqa badan dunida, kadib warbixin soo baxday oo lagu shaaciyay arrinta. Soo dhawaada daawadayaal, waa Arbaco, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 11-ka February 2026-ka. Waan kaga mahad celinayaa haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Aynu ku horumarnee daawadayaal, sida macluumaatyada soo baxaya ay sheegayaan, madaxtooye oo kale ayay isku bedeshay goobta ay Muqdisho ka degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Xildhibaano tiro badan, wasiiro tiro badan, odayaal dhaqan, ganacsato iyo siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaba tan iyo shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta waxay joogaan The Airport Hotel, halkaasi oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay degan yihiin, islamarkaana ku yaala hotelkaasi maab ahaan marka la fiiriyo xeendaabka Xalane. Waxaana ka socda shirar waaweyn oo looga arinsanayo xaaladda siyaasadda ee dalka ilaa iyo tan iyo waa berigii ilaa iyo doornimadii ilaa iyo maanta oo dhan ilaa iyo caawa. Shirarkaasi way socdaan oo waa shirar diiradda lagu saarayo go'aanada mucaaradka ay la tegi doonaan halka lagu shirayo oo xeendaabka Xalane in ay noqon doonto iyo in villada ay noqon doonto weli dood xoogan ay ka taagan tahay, laakiin mucaaradka ay ku adkaysanayaan in xeendaabka Xalane meel aan ahayn aan lagu shiri doonin. Waxaa macluumaatyada ay intaasi kusii darayaan in Dani iyo Axmed Madoobe ay dhisayaan xildhibaano ay rabaan in berito ay kuraas soo siiyaan, in Dani iyo Axmed Madoobe ay ka fekerayaan saraakiil dowladda Soomaaliya ka tirsan xiriir fiican inay la samaystaan. Dani iyo Axmed Madoobe waxay ka fekerayaan in sidoo kale ay dhisaan xiriirka kala dhexeeya siyaasiyiinta magaalada Muqdisho kasoo jeeda ee qaarkood ku aragtida ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka campaignkia meeshan ka socda oo lala doorashaa socda. Axmed Madoobe ma rabo in uu kursi madaxweynenimo helo, laakiin Axmed waxa uu rabaa, daawadayaal, sida la arki karo inuu dhiso Saciid Cabdulaahi Deni oo ay ku kala go-een doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib, laakiin hadda ay iswataan oo Imaaraadka in ay heshiiyaan kaalin uu ku lahaa. Mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee shirkan ka qaybgalaya, daawadayaal, marka aynu fiirino, waa mucaarad isku aragti aan ahayn, isku hadaf aan ahayn, isku baahi aan ahayn ama isku daruuf aan ahayn. Waa mucaarad awoodi waayey in guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye ay samaystaan, oo ilaa hadda waxaa ka dhex shaqaynaya oo iyagu isku haya guddi farsamo oo min laba laba ah oo lix ka kooban oo Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta ka kala socda. Guddiyadaasi oo dhammaanba ah guddiyo marka la fiiriyo si farsamaysanna dowladda ula shaqaynaya, iyaga dhexdoodana ka shaqaynaya. Marka su-aalaha dadka muxaafidka isweydiinayaan waxaa ka mid ah rag awoodi waayey iyagoo Abu Dhabi fadhiya in ay isku ogolaadaan qofka ay dhisayaan, oo lagu soo kala tegay Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe iyo Siciidan in muddo ay halkaas fadhiyeen, waa ay kusoo fashilmeen in hebel ayaan qaadayna la yidhaahdo Imaaradu nala dhis. Markii Kismaayo ay tageen, isqabqabsiyaa ka dhacay, fowdaa ka dhacday. Waa la awoodi waayey in guddoomiye la magacaabo oo la doorto, guddoomiye ku-xigeen la doorto, xoghayana la doorto. Marka rag iyagiiba ku heshiin waayey in musharaxoodana ay farta ku fiiqaan, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayana ay doortaan, sidee ayay rabaan in ay libin uga helaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo tafaraaruq wajahaya? Waa su-aalaha ay dadka qaar isweydiinayaan oo dadka muxaafidka ah.
Laakiin dad badan oo mucaarad waxay aaminsan yihiin in guddoomiye la samaysto ama la samaysto guddoomiye ku-xigeen ama la samaysto afayeen macno badan ma soo kordhinayso. Laakiin waxa macnaha sameynaya waxay tahay in isku aragti laga yahay xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo in muhiimad gaara loo arko isbeddel siyaasadeed oo dalka ka dhaca, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagu tiriyo oo ay mucaaradka u arkaan in uu god siyaasadeed ku riday dalka, boholna uu kusii wado. Haddii aan laga qaban inta ka hartayna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal midaysan oo uu wareejiyo aan lagu soo gaari doonin. Hanjabaadaha Jubbaland iyo Puntland ay soo jeedinayeen waxaa ka mid ahaa Somaliland ayaa tagtay ee kuwa kale la weyn doonaa oo labadoodu ah, maadaama Imaaraadka Carabta ay xiriir fiican la leeyihiin. Haddaba Jubbaland iyo Puntland madaxdooda shirarkii ayay wadaan, qabanqaabadii ugu dambeysay way socotaa. Sheekh Shariif dib ayuu ugu laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ee horey Muqdisho waxaa u joogay Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kale oo odayaala oo Maxamed Aadan Koofi uu ku jiro, Xildhibaan Cabdulaahi Carab uu ku jiro oo guddoomiyaha guddiga farsamada ah, iyo rag kale oo mucaaradka taabacsan. Daawadayaal, sida muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna wadatashiyo ayuu sameynayay saacadii ugu dambeeyey, inkastoo go-aanka dowladda uu cad yahay oo doorasho qof iyo cod ah in lagu taageero, muddo kororsi 2 sana ah madaxweynaha la siiyana ee dowladda ay ku dadaalayso in muddo kororsi uu heli doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aad iyo aad ayaa loo saadaalinaya oo waxaa laleeyahay waa arrin macquulgal ah marka loo fiiriyo baahida siyaasadeed ee jirta, Dani iyo in uu musharax yahay, Sheekh Shariif inuu musharax yahay, Khayre iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay musharaxiin yihiin, in dowladda fursad ay nooca doorasho ee laysla qaato ay wax uga qaban karto oo ay ku hirgelin karto in la siiyo iyaduna qasabay noqonaysaa. Laakiin shuruudo fara badana ku hareereysnaan doona sida muuqan karta. Daawadayaal, wasiiradii cayn jiray Puntland iyo Jubbaland meel ay jaan iyo cirib dhigeen waa la la'yahay. Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo mar madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland usoo noqday Axmed Madoobe, Fartaag iyo Fiqi iyo madaxaana furan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali iyo rag kaloo la mid ah oo xildhibaano ay ku jiraan, markasta waxaa looga bartay in Axmed Madoobe ay wax ka sheegaan, in ay Dani wax ka sheegaan, in Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland iyo mucaaradka ay wax ka sheegaan. Markii ugu dambeysay ee wasiir Fiqi uu hadlayey, qoraalo uu qoray wuxuu ku aflagaadeynayey Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Wuxuu lahaa fariinay meel kale u dirayaan ciidan waxay yihiin aan la garanayn, meeshan nooma keeni karaan, Muqdisho waa amni, meel xasaasi ah weliba ciidankaas ma geyn karaan oo xeyndaabka airportka ah, ajnabiya meeshan ku badan, waa meel safe ah, lama ogola, baasuukala lama soo gali karo Muqdisho, maxaan ku dhahaa, hub iyo qalab ay isticmaalaan ciidamada RSF ayay wataan ciidamada Puntland, wax la ogolaan karo ma aha. Hubkaas iyo qalabkaas qaarkood waxaa lagu carqaladeyn karaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hawada Soomaaliya adeegsanaya. Marka anagu uma baahnin fowdo iyo xasilooni darro, ayuu lahaa. Laakiin markii shalay ay Saciid Deni iyo ciidankiisa, Axmed Madoobe iyo ciidankiisa Muqdisho ka degeen, wasiir Fiqina dib dambe looma arkin isagoo hadlaya, wasiirka amnigana dib dambe looma arkin, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey ay ku maqnaayeen wadanka Sacuudiga. Haddana Fiqi isagoo gudaha jooga iyo isagoo dibadda joogaba, ninkaas waa Maguweya ayaa lagu naaneysaa, ma zeereeyo, qorshe kasta oo dowladda uu ku difaacayana waa nin soo taagan. Laakiin hadda ilaa iyo hadda wasiir Fiqi mowqif cad oo uu Axmed Madoobe wax kaga sheegayo Saciid Deni wuu ka gaabsaday, taas oo muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya gogasha ay dhigtay uu carqaladeynayo haddii Fiqi uu hadlo ama madaxana furan uu hadlo ama uu hadlo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo mar saaxiiba ay ahaayeen Axmed Madoobe, haddana ah senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana Axmed Madoobe dhowr jeer ku tilmaamay nin afduub ku haysta Jubbaland. Waxaa sidoo kale xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tegey hoteelka uu degan yahay Siciid Deni. Siciid uu la kulmay, laakiin Axmed Madoobe uma gudbin. Iyaduna arrintaasi waxay muujinaysaa, la leeyahay, khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo weliba marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee daawadayaal, marka la fiiriyo go-aan siyaasadeed oo soo bixi kara shirkana kasoo bixi kara Inuu galaafta ayaa aada looga baqdin qabaa oo xilkiisa uu waayo. Ra-iisul wasaarahan oo sheegay in siyaasadda uu usoo galay in janno uu ku galo ayaana wajahaya walwal iyo walbahaar ku saabsan in xilkiisa uu waayo. Inkastoo ninkan hadda tuuganimo aan lagu sheegin, waxyaabo badan oo dadka dhibaateynaya aan lagu sheegin, qabyaalada iyo ka shaqaynteeda aan lagu sheegin, haddana ra-iisul wasaarahan shirkan uu ku bixi doono ayaa dad badan ay aada u saadaalinayaan. Marka shirarkii way socdaan, daawadayaal, diyaargarowgii ugu dambeeyey wuu socdaa. Berito oo Khamiisa ayaa macquula la leeyahay in shirka uu furmo, iyada oo macluumaatyada marba marka ka dambeysa ay isa soo tarayaan, qof walbaana uu arrin gaara ka hadlayo oo uu markaasi leeyahay xaajada halkanay ka culus tahay, xaajada halkaasay ka culus tahay, isfaham waaga halkan uu ka jiraa iyo halkan uu ka jiraa. Dowladda Soomaaliya dulqaad badan inay muujisay ayaa muuqata, in marnaba aan la faragelin ciidanka ay Muqdisho la yimaadeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa muuqata. Ereyada ay joogaan waa area ay safaarada ku yaalaan, xarumihii Qaramada Midoobay ay ku yaalaan, isla markaana xubnaha Qaramada Midoobena wax walaac ay ka muujiyeen ma jirto. Ereyadan ciidamo Ugandes u badan ayaa aad u ilaaliya, ciidan kaloo Soomaaliyeedna way joogaan. Xeendaabka Xalana sidiisaba waa meel amnigeeda aad iyo aad loo sugay, oo marka Muqdisho dhan oo amnigeeda sugan laga soo tago, ciidamo ajaaniib ah ay badanaa ammaankeeda sugaan. Shirkan magaalada Muqdisho ee lagu wado inuu ka furmo saacadahana soo aadan waa kan loogu hadalhaynta badan yahay, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay aad u hadalhayaan, islamarkaana ay su-aalo iska weydiinayaan: shirkii talow muxuu noqon doonaa? Shirkii ma sidan uu kusoo dhammaan doonaa? Ma sidan uu u dhici doonaa? Maxaa laga filan karaa? Iyo waxyaabo kale ayay isweydiinayaan. Inkastoo dadka Soomaaliyeed xaalado duruufo adag ay ku jiraan, abaar ay jirto, colaad ay jirto, siyaasadii oo xasilooni darre ah ay arkayaan dadka Soomaaliyeed, badihii lagu dhammaanayo, berigii lagu dhammaanayo, xoolihii ay dhammaanayaan, beerihii laga soo cararay, daruufahaas iyadoo ay jiraan ayaa haddana madaxda Soomaaliyeed shirkooda gaarka ah ay ku qabsan doonaan magaalada Muqdisho, iyaga oo ka wada hadli doona dantooda gaarka ah, iyagoo ka wada hadli doona kuraas, iyagoo ka wada hadli doona dhaqaale, isla markaana arrimaha abaaraha warbixino kasoo saari doona. Laakiin innaga lacagihii aan haynay ee nagula tuhmayay inaan qaadanay, haddiiba aan qaadanay, bixinayna cid dhehaysa ma jirto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeen uu kusoo gaaray, inagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.